Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddoomiyeyaasha waxbarashada ee gobollada, madaxda ka socota shirkadaha waaweyn, xubnaha ka socda hay'adaha caalamiga ah, ururada maxalliga ah iyo dugsiyada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley saddex cishaan halkan joognay, saddexdaa cishaba waan hadlayey. Maanta aniga hadal iima hadhin intaan odhan lahaa, dadkii hadlay baa yidhi. Waxaan rabaa un inaan idinla wadaago mahadcelin aan u mahad celinayo dhammaan dadkii inagala soo qayb galay hawshan iyo inaan wax yaroo faahfaahin idinka siiyo shirkan iyo baahida keenta in la qabto shirkan. Run ahaantii qabanqaabadiisa waxaanu ka soo shaqaynaynay ilaa bishii haddayna dhaaftay oo dhan, iyadoo aanu finalkii soo gaadhnay ayaa haddana intaanu ka gaadhsiin kari weynay aanu isnidhi baaxadda uu leeyahay awadii dib u dhiga. Annagoo dib u dhignayba haddana duruuf timiday ay keentay in horeyba looga soo dhigo wakhtigii kolka hore oo qorshaysnaa, oo waxyaabo fara badan baa qarbo qarbo iyo qabyo naga ahaa. Deetana taasaa keentay in dadkii aan ku talagalnay oo weliba ay ugu badnaayeen private sectorku, leanno hay'adaha iyo ururada maxalliga iyo iskuulladu waan wada shaqaynaa. Waxaan doonaynay inaan soo bandhigno private sectorka, inaan u soo bandhignaa rabnay. Deetana taasaa keentay inaan ka wada gaari weyno kuwii gobollada oo intii Hargeysa ugu waaweynaydun aan soo qaadano. Shirkan waxay nagala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay nagala soo qayb galay tiro wasiiro oo ilaa lixa oo iskugu jira saddex wasiir iyo saddex wasiir ku-xigeenno. Waxay nagala soo qayb galay saddex maayar, laba maayar oo degmooyinka Berbera, Gabiley iyo Borama iyo maayar ku-xigeenka degmada Berbera. Waxay nagala soo qayb galay afar guddoomiye waxbarasho gobol, labana halkan ay inoo fadhiyaan, Awdal iyo Soolna ay halkaa fadhiyaan, halkana waxaa fadhiya Sool iyo waxaan u jeedaa Togdheer iyo Saaxil. Waxay nagala soo qayb galay ilaa sagaal kambani oo hadda afar ay ka fadhiyaan. Waxay nagala soo qayb galay hay'adaha caalamiga oo tiradoodu ay sideed tahay. Waxay nagala soo qayb galay saddex ka mid ah civil society-ga ama bulshada rayidka ah. Waxay nagala soo qayb galay ilaa 11 dugsi oo qaarkood iyagoo dugsigiina matelaya ururadii rayidka ahaana ka mid ah. Waxay nagala soo qayb galay ilaa saddex jaamacadood oo maalintii ugu horreysay inala fadhiyey. Dadka intaa leeg inaad isku keentaa run ahaantii wax yar maaha. Shirka noocaasa inaad diyaarisayna wax yar maaha. Waxaan anigu maanta u soo istaagay waxa weeyaanun inaan u mahadnaqo dhammaan dadka ka soo qayb galay, si gaara aan ugu mahadnaqo hay'adda ARC oo iyadu ina siisay maskankan ama meeshan aynu maanta joogno, saaxadan aynu saddexdaa cisho ku jiraynay, eenu subaxii markaynu nimaadno ilaa galabtii aynu fadhinay. Waxaa kaloo rabaa iyagana inaan u mahadnaqo wixii kale ee logisticska ahaa ee ka baxsanaa, maxay ahayd qabashada shirkan inta hoolka lagu jiro, hay'adihii nagala qayb qaatay, hadday logistics noqoto, gaadiidka, waxyaabahan aan soo bandhignay ama boodhasha, waxyaabihii aan soo kiraysanaynay, dadkii aan gobollada ka keennay kharashaadkooga, waxaas oo dhan hay'adihii kale iyaguna inaga dabarayay. Awards-kii ardayda aanu halkan hortiina aanu ka siinay ee lagu dhiirigelinayey oo kala ahaa hay'adda GIZ, Save Children, FCA iyo ARC, afarta ah iyo wasaaradda waxbarashada ayaa iskala kaashanayey. Shirkani wuxuu ahaa shir sanadeed. Saddexdii biloodba mar baanu awal qaban jirnay waxa la idhaha TVET Forum, oo isagoo kooban ay iskugu iman jireen uun waxaa la yidhahdaa TVET actorska ama intaan hore u sheegay, laakiin maanta shirweyne qaran baanu ka dhignay oo private sectorkii iyo dadkii aana gaari jirin ayaanu ku soo darnay. Waxaan rajaynayaa insha Allah bishaa bisheeda iyadoo intan ka ballaadhan, roolka ama doorka private sectorku intan ka weyn yahay, inaynu iskugu nimaadno mid ka mida magaalooyinka. Guddoomiyaashii gobollada jooge waxaan leeyahay insha Allah kuwa dambe gobolladiina mid ka mid ah ayaa sanad walba lagu qaban doonaa ee u diyaargarooba haddii maanta Hargeysa lagu qabtay. Run ahaantii waxaan ku soo gebagabeynayaa, Ilaahay mahaddiisa kadib, shir noocana markaad qabanayso ee wakhtigu kugu yaraado ee imkaaniyaadka aad u baahanaysaa ay bataan, mar walba waxaad u baahan tahay cid albaabada kuu garaacda, garabkaaga joogta oo aad kula noqoto wixii kugu adkaada ama kaa xumaada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo aniga unbaad i arkayseen inaan maanta waxaan idin dhex jooge ahaa shaksiga runtii backupka ii ahaa Ee haddii aanan runtii aanan haysanin gacantiisa aanan haysanin una shirkani inoo qabsoomi kareen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa tiimka ARC guud ahaan intii ay halkan inagu martigelinayeen, siday inoogu shaqaynayeen intii aynaan soo gelinna ugu yaraan ilaa 4 maalmood ka hor ayay shaqada sii bilaabeen oo ay shaqaynayeen. Labadii habeenee u dambeysay ilaa 11-kii iyo barhkii ayay halkan ka tegeen. Ma ilaawi doono Iron Lady halkan inoo fadhida, ayaan yar, ayaan xafiiskaygay ka mid tahay. Wallaahi 7dii cishay u dambeysay 11-ka habeennimo ayay rawaxaysay, ama xafiiskay fadhiday wax diyaarinaysay, ama hoolkanay fadhido raggay ku dhex jirto waxbay diyaarinaysay oo shaqaynaysay. Subaxiina 8da subaxnimo ayay iga soo horreynaysay. Waxaa sidoo kale iyaguna shaqada horay u bilaabay oo u waday nin ka mida ragga xaggan jooga, Cabdikariin Yare, oo documentarygii aynu duubnay, documentarygii aynu diyaarinay, isagu soo maray dhammaan xarumaha ku yaalla magaalada Hargeysa, isku soo dubariday, habeenno fara badan ka shaqaynayey oo maxay ahaydaan shaqo fara badan soo qabtay. Cabdiraxmaan Xasan iyo Axmed oo iyaguna intaanay shaqadu bilaabmin hawshooda watay. Cabdiraxmaan weliba maalmahan dambe iyagii Axmed baa labadooda xumaddaa ku dhacday, labadooduba xumadday ka soo kaceen. Wallahi iyagoo xanuunsanaya ayay haddana shaqaynayeen oo ay taagnaayeen, leanno shaqo qaranoo noo wada taalay bay ahayd. Waxaan intaasoo dhan idinku sheegayaa waxa weeye, dadku inta badan markay madaxda yihiin iyagaa qaataa legacyga oo idhaahda anaa hawshaa qabtay, anaa sidaa sameeyey. Laakiin haddaanay iyagu shaqadaa qabanin maanta quruxda badan leh, anigu maanan qaban kareen. Khayr Allaha siiye Caynaan oo ah odayga xafiiska iyaga. Markay waxyaabaha qaar iga soo istaagaan ee igu adkaadaan, mar guddoomiyayaasha waxbarashada mar dhoweyd la fadhiyo aan la hadlayay oon ku uriniyo arrinta markay final maraysa caqabadii ugu adkeyd iga hor timiday, waxaan go'aansaday inaan hawshaba faraha ka qaado oon iska daayo, laakiin taladiisii baan ku waday iyo gubaabadiisii. Khayr Allaha siiyo, waa agaasimihii noogu horreeyey ee waaxda bilaaba, isaga iyo Jimcaale ka horreeyay aan filayaa. Labadoodaasna waa agaasimayaashii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.